Dadka la qarameeyey ama ciidamada magaranaysa, dadka ciidamada laga dhigay magaranaysa, ciidamada Somaliland kusoo biiray ina dhowr iyo 30,000, dhowr iyo 30,000 ay kor dhaafayaan. Waxaa la bedelay wasiiro badan oo taqaanid daawade haddana hore ogey. Waxaa la bedelay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, inuu adeegsan inuu kamid ahaa wasiirada ugu hadalaynta badan ama wasiirada ugu saameynta badnaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee xagga arrimaha dibadda. Ama Xasan Sheekh Maxamuud markuu inankiisa u dilacsiiyey darajada gaashaanla dhexe ayaa uu siiyey. Hadda wuxuu joogaa madaxweynuhu ilaa 4 3 sano joogaa xilka si wadagsana, 3 sano yaryar joogaa. Inankiisoo la shaqeynayay gaashaanla dhexe ayuu gaarsiiyey, waxaanu ka dhigay taliyaha ilaalada khaaska ee madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka sii share garee. Markii horeysan soo martaa waxaan kaa codsan doona muuqaalka kamidna meel gaarso. Aad iyo aad iyo aad ba saaxiib dadku mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu balaadhan qof loogu mahadnaqo. Soo dhawaada. Markii intaa la yimaado caawa maanta xilli kasta kuu tahay, waxaan doonaya laba mawduuc aan dul istaago ama laba mawduuc inaan ka hadlaan doonaya saaxiib. Ugu horreyntii oo magaranaysa halkan kusoo bandhigo mawduuc waxa weeyaan mawduuc ku saabsan arrinta qaramaynta ciidamada bariga ee magaranaysa Somaliland oo gabagaba kusii dhow. Ciidan aad iyo aad loola yaabo magaranaysa ay baraha bulshada qabsadeen la qarameeyey maalnimadii maanta ahayd ee magaalada magaranaysa Qorlugud. In ka badan 2500 oo ciidan ah oo la qarameeyey oo dadka qaar ka mid ay yihiin dad caan oo garanaysaan. Waxaan doonaya arrintaa koowaad inaan ka hadlo. Arrinta labaad saaxiib doonaya maanta inaan ka hadlayo waxa weeyaan ama dul istaago isku beddelka wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada qaar ka mid ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo inankiisa jaga sare u magacaabay. Arrimahaasaan saaxiib doonaya ugu horreyntii inaan ka hadlo ee adiguna muuqaalka magaranaysa meel sii gaarsii. Soo dhowow ee magaranaysa muuqaalka dad badan u gaarana waxaa lagaaga fadhiyaa inaad muuqaalkan adiguna aad more like saarto. Halkaad naga daawanayso barteena YouTube Cawil Official, barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed, iyo sidoo kale aaladaha kala gedisan ee social media ku leenahay sida TikTokta iyo magaranaysa aaladaha kale kala gedisan. Waayahay, aan ku bilaabo saaxiib yaale. Waxaa magaalada Qorlugud maanta lagu qarameeyey ama si rasmi ciidanka qaranka ee Somaliland ugu biiray ama si toos ciidamada Somaliland ee magaranaysa aan idhaahdee ee ugu soo biiray in ka badan 2500 oo ciidanka ama ciidan beeleeda oo ka dagaalamayay ama ciidan beeleedku ahaa degmada Qorlugud ama deegaanka Qorlugud oo nabadogsoonay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan inay ka dhaceen, macnaheed dagaallo u dhexeeya sida dadka deegaanka reer Laascaanood iyo magaranaysa dadka deegaanka reer Qorlugud ama reer Buuhoodle baan idhaahna haddana isku kala dhignay. Dagaallo magaranaysa ku dhex maray ayna wadagsoonin inay halkaa ku dhex mareen. Goobtaas oo ahayd goob dad shacab ay isku difaaci jireen ayaa maanta taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ama taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Yuusuf Xanuug, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ama magaranaysa una qayb ka ahaa qarameynta ama qaybta ugu weyn bay isagoo ka qaatay dowladda ogsoonahay uu qayb ka yahay, ayaa maanta saaxiibayaal magaalada Qorlugud in ka badan 2500 oo askari oo kala gedisan ayaa lagu qarameeyey magaalada Laascaanood, magaalada aan dhahda ee Qorlugud ee magaranaysa ka tirsan Buuhoodle ama gobolka Togdheer. Waayahay saaxiibayaal, qarameyntan oo ahayd mid saddexdii bilood ee u dambeeyey ama tan iyo xukuumadda cusub intay timi jirtay ayaa ah tii ugu badnayd ee ciidan intaa la eg la qarameeyo oo magaranaysa ciidamada Somaliland ay kusoo biiraan. Waar ma fahantay saaxiibayaal? Arrinta la yaab kale ee dadka sida aad iyo aad iyo aadka usoo jiidata waxay tahay qarameynta intaa la eg ee magaranaysa ciidamada ee Somaliland kusoo biiray dadka deegaanka oo 2500 oo qof. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland idhaahnay hore waxa uu sheegay in magaranaysa dadka la qarameeyey ama ciidamada magaranaysa dadka ciidamada laga dhigay ee magaranaysa ciidamada Somaliland kusoo biiray ina dhowr iyo 30,000, dhowr iyo 30,000 ay kor dhaafayaan. Macnaha waxaa la odhan karaa rayidka ama magaranaysa kor u kaca ciidamada Somaliland kala gedisan ku yimi waxay noqonayaa mid meel sare gaaraysa ayaa ay noqonayaan marka loo eego dhowr iyo 30,000 oo ciidan oo cusub oo hadda kusoo biiray. Si kale marka loo eego ama dhinac kale marka laga istaagana, waxay noqonaysaa hubka dhigis ama magaranaysaa qaramayn dad beeleed, dad ciidan beeleedyo hubaysnaa oo berri cid kasta ku dhibaateyn karayay magaranaysa hubka ay haystaan oo maanta hubkoodii gacanta dowladda oo usoo galay. Waar ma fahantay saaxiibayaal? Oo noqonayo hubkaas hub lagu xisaabtamo, oo noqonayo hubkaas hub magaranaysaa laysaga dambeeyo haddii wax ka yimaadaan berito ama magaranaysaa wax laga qaban karo. Laakiin shalayto wuxuu ahaa hub dad shacaba gacanta ugu jira. Waayahay, halkaa waxaa kaga imanaya magaranaysaa aan idhaahday arrinkii ku saabsanaa ee magaranaysaa aan idhaahday qarameynta ciidamada Somaliland ayaan halkaa kaga imanaya. Waxa maanta ama aan idhaahnay waxaa iyadana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Magaranaysaa Xamse Cabdi Barre isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada ee kala gedisan. Macnaha markaan saale waxaan ka wadaa, waxaa la bedelay wasiiro badan oo taqaanid, daawade, haddana hore ogey. Waxaa la bedelay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, inuu adeegsan inuu kamid ahaa wasiirada ugu hadalaynta badan ama wasiirada ugu saameynta badnaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee xagga arrimaha dibadda, iyadoo marka dhinac kale la eego laga soo qaadan karo, magaranaysaa, isagoo magaranaysa gobolka Sool Somaliland markiisa aad iyo aad dadka reer Sool u garab istaagay ama aad iyo aad uga hadli jiray arrimaha daneyn jiray gobolka Sool, magaranaysaa, oo odhan jiray macnii kala go-a waxaa ka muhiimsan wada joogga, oo isagoo odhan jiray, magaranaysaa, magaca qalasna isu bixiyey isagu, yani isagaaba isugu yeeri jiray, isagaasoo maamuday hore, ma fahanteen? Arrintaas iyaduna, magaranaysaa, oo hore u jirtay ayaa wasiirkaas waxaa laga dhigay wasiirka, magaranaysaa, gaashaandhiga. Haddaba Axmed Macalin Fiqi ma noqon doono wasiir xoreeya deegaanadiisa? Inuu ogsoonahay in qolyahan, magaranaysaa, Nooc Cabdilaahi Yaryare ama, magaranaysaa, kooxahan ka dagaalamaya ee, magaranaysaa, Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ay yihiin qaar aad iyo aad ugu badan, ku awood badan, oo, magaranaysaa, dhowr jeer ciidamada kala gedisan ee militariga ee Soomaaliya, ciidamada xoogga Soomaaliya halkaas dhibaato badan ugu geystay. Haddaba ma noqon doonaa wasiirku mid, magaranaysaa, ciidamadaas, magaranaysaa, ay awoodooda dib usoo noolaato oo kooxaha ay la dagaalamayaan ay iska ridi doonaan, ma noqon doonaa? Taasna waa mid looga fadhiyo wasiirka cusub ee, magaranaysaa, wasiirka gaashaandhiga. Sidoo kale waxaa loo magacaabay wasiir cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynaha isaguna wuxuu magacowday ama wuxuu ciidanka u dhiibtay ama ciidankiisa ilaalada gaarka waxa uu ka dhigtay wiilkiisa oo ahaa mid isaga staff ahaa baryihii ugu dambeeyey kana soo baal noqon jiray, kadib markii loo dilacsiiyey ama Xasan Sheekh Maxamed markuu inankiisa u dilacsiiyey darajada gaashaanla dhexe ayaa uu siiyey. Hadda wuxuu joogaa madaxweynuhu ilaa 4 3 sano joogaa xilka, isagoo dogsana 3 sano yaryar joogaa. Inankiisa oo la shaqeynayay gaashaanla dhexe ayuu gaarsiiyey, waxaanu ka dhigay taliyaha ilaalada khaaska ee madaxweynaha ayaa uu dilacsiiyey. Waxa weeyaan musuqmaasuqa iyo dhibaatooyinka ka jira ee dhulka Soomaalida ay ka mid tahay. Marka si kastaba saaxiibayaal, baladiisa kula muuqata baalka sheergaray maleersi gaarsiiyey. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, daawade.